Maalmihii aan soo dhaafnay waxaa marxalado mudaharaad iyo oo leh dil, buuq, qayli, dhac, dhagax lahay ka socday magaalada Gaarisa. Gaarisa, saa ogtihiin, waa North Eastern dhankaasi Kenya. Waxaa degan Soomaali aada u fara badan, walow ay degan yihiin dee meel walba jifa jifaa loo sheegaya, adiga khabiil uu degan yahay. Gaarisa last year ilaa sanadka hadda lasoo dhaafay waxaa laga marayaa saddex dhalinyaro ah oo dhalinyaradii firfircooneed oo shaqaysanaysa ahaay, waxaana dilay askar Kenyaan ah. Askarta Kenyaanka ah ma ahan askari Soomaali ah, ma ahan waxa dilay dhalinyarada, waa askar ajanabi ah oo laakiin Kenyaan ah, maadaama wadanka Kenya uu yahay, xataa waa askar Kenyaan ah. Askarta Soomaalida iyo Kenyaanka marka la fiiriyana, askarta Soomaalida ku badan. Waayo askarta Soomaalida ay wax u dili weysa, laakiin kuwa Kenyaanka oo ku dhex jiro askarta Soomaalida ay u dilayaan wiilasha Soomaaliyeed? Waa question one. Midda labaad, dhalinyarada waxaan rabaa fariin inaan u faro dhalinyarada Gaarisa joogto ama ummadda Gaarisa joogto: dhagaxa iyo buuqa iyo qaylada iyo magaalada jijibinayso faa'iido taasi ma ahan. Mid fahmaysiin? Dadka idinku dhex noolna inaad la dirirtiin ama aad dhahdiin waa dilaynaa ama waa la murmeynaa ama waa dhaceynaa, taasna caqli ma ahan. Soomaalida meel walbay joogaan. Haddii nin aad Gaarisa wax ku yeeshid ama gabar ah Gaarisa wax ku yeeshid oo ama Mukaambo ah ama Masaay ah ama maxaa Kikuyu ah ama Jalwo ah, walaal, Soomaalida ku dhex nool Rift Valley kuwa degan maxaa u malaynaysaa marka? Maxaa ku dhici kara? Caqli isu yeela. Marka adiga taada leh ha ka fekerin mudaharaad, laakiin mudaharaad aad dadka kale wax ku gaarsiinaysid ha sameynin, looma baahna waxaas. Mudaharaad waa inaad peacefully aad noqotid oo qof peace wax ahaan macnaha u mudaharaadayo. Mideeda kale, kiina ugu hadal badan, kiina ugu hadal adag, kiina adinka idiin hadlo waa dambiile. Gabadhii Siman ahayd, waa taqaanin, Saharo, waa la xiray. Okay, dembiyeyba gashaba gabadhaasi. Let's say ayada hoonay ahayd, qof oo muqaam lehay ahayd, qof xasaanad lehay ahayd, hadalay dhahday, hadalkaasi waa loo judge gareyn karaa, waa la qaban karaa, no problem. Ba ninkii gacan ku dhiiglaha ahaay oo wiilka dilay dalka ku dhex jira weli aan lasoo qabanin. See gabadhan marka hadalkeeda ayada babaalinta la dhaha loola boodaa? Maxaa ninkaasi de qofka dilay horta ma maxkamad la soo saara ama waa qabane ama waa haynaa ama wax ma la dhahayabe? So that means like and geedkani aan rabaa inaan bahalkee macnaha guriyaan rabaa inaan dhiso, koraan kasoo bilaaba. Hoos meeshii la rabay in la geliyo koraan kasoo bilaaba. So problemkii qofkii keena lama raadinine, qofkii problemka ku dhacaya la xiraya. Maxaa dhacay? What is going on? Mideeda kale, waa ogahay siyaasadaha kala jiro Gaarisa marka la joogo, siyaasadaha jiro, meelaha laisku hahaystaa, kor hoos, mid dhinac walbo jagooyinka, taasi waa different, waa mar kale. Laakiin markay noqoto in laidinsoo weerara ama hal qof adinka laydinka dila ama laba qof, dhalinyarada ugu firfircooneed oo diiday inay tuugsato oo diiday inay wax dhacdo oo shaqaysanaysa, markii la rabo in la dilo, waa in adinkana aad isgarab qabataan, kulligiin aa wada istaagtiin. Ma ahan hebel ree hebel waay, kan ree hebel waay, kaa ree hebel waay, kaa ree hebel waay, ma ahan. Soo maanta kan la dilay, next kan qabiilka kalea ku xigo, next kan kalea ku xigo, next kan adi. Marka ma isfiirfiirsanaysiin? Waxaa tihiin waraabihii wanankii intuu xoolaha soo dhexgalay maalin walba mid baxsanay oo xataa ciic aan dhihin ilaa uu ka dhameeyey. Xoolo maa tihiin? Marka reer Gaarisa, mararkanoo kale waa marka gacmaha laisqabsan jiray, mararkanoo kale waa marka laisgarab taagnaay. Waa ma fahmaysiin? Siyaasiyiintiina, shacabkiina, ardaydiina, askartiina, markaanoo kale you guys need inaad express garaysiin, calashaan aad soo saartiin xumaad aad ka xun tihiin wiilkaas la dilay, si ay tomorrow u dhicin. Tii hore, maalintii hore haddii wax laga qaban lahaa, tan maanta ma dhacdeen. Tii ka horreysa haddii wax laga qaban lahaa, tan maanta ma dhacdeen. Laakiinse odayaal meeshaanoo, I think, saa u maleynayo, laba neef oo arya, laba neef oo geel la siinayo.
Markaas iska fadhiisanayaan, hadalka meeshay ku dhammaanayaan. Tumbiriya dhacaysa. Markaas haddana waxa mudaharaada bahalka qaada, la xirxiraya, la qaqabanayo waa dhalinyaro kale. Haddana odayaashii haddana laba xabaa la siinaa, waa iska fadhiisanayaan. Soomaaliya caqli isku yeela, reer Gaaris caqli isku yeela. Sheekadan waxa laga bedelo, ma fiicno. Sheekada hadda socota arkaayo ma fiicno. I didn't like it. I didn't like it, wallahi. I don't know how it u socoto, but like, no. Gabadhaas Siman ah waxa loo xiray waxay ahayd ninkaasi ha lasoo qabta. Ninkii lama soo qabanin, ayadaa lasoo qabtay. Okay, so ninkana waa in lasoo xiraa. Waa idin salaam. Ceeb ceeb ka weyn maa jirto aabbaha, adiga, walaalka in lidiin xiro daroogay gadaan. Qoyskana arkaysid, magaciisa aabbaha waxaa la yidhaahdaa Cumar Saalim, wiilka ku xiga waxaa la yidhaahdaa Saalax Saalim iyo Saciid Saalim. Reerkan reer isdhalay ahaayeen, reer business leh oo u kala kacsantahoo lacagta ay haystaan a ka yaabaysay ahaayeen. Maanta shalay inta la qabtay, weerar lagu qaaday nimankii daroogada ka ganacsanayay, nimanka oo daroogada u xilsaaran iyo FBI dii iyo booliiskii, wixii oo dhan dadkani warrant inta loo soo goostaa laqa qabtay. Haddaan ku dhaha ka waran waxa laga helay, waa yaabaysaa. Nimankani waxa u furnaay business. Businesska wuxuu ahay businesskan lagu iibiyo ama waxay iibin jireen waxa la yiraahdeen, waxay lahaayeen store magaciisa la yiraahdo adiga kuwan smoke shopka. Smoke shopka waxaa lagu gadaa sigaarka, tubaakada, maxaa la dhihi jiray, vapeka, waxyaalaha noocaas oo kalea lagu gadaa. Nimankani waxaasi ay vapekan iyo tubaakadan iyo waxaan alaabay hoosta ka hoos ka siiyay wadeenba, hoos bay alaab kale ka gadaayeen. Maxay ka gadaayeen? Daroogo. Nimankii maanta markii la qabto waxaa lagu helay lacag marka laisku dardara qiimaha waxa ay haystaan ama waxa lagu qabtay markii laisku dardaray waxay noqotay 2 milyan oo doolarka Mareykanka ay noqotay. Waxaa laga helay weed ama marijuana wax la dhaho, waxaa laga helay cocaine miya ama wax saas oo kale. Waxaa laga helay, tan ugu daran waxaa waaye, dadka qaarkood markii shaqadoo kale lagu dhaho drug test yaa laga qaadaa, kaadiyaa la iska qaadaa, kaadi fake ah oo kaadi caadi ah laakiin aanan ahayn kaadidaada caadiga ahayn. Meelaha qaarkood weel yaraa ku shubanaysaa, waa la tegaysaa, kaadida qaad markii lagu dhaho tarrac, meesha le ku shubaysaa, waa u dhiibaysaa, negative soo baxaya. Kaadida noocaas oo kaleo intaas ahaa laga soo helay oo dadka ay ka gedi jireen. Adi ugu dambeyntii familkii Cumar aabihii waayey, Saalax waa wiilka ku xigo, Saciidna waa kan yariiska ah. Saalax gurigiisaa la tegay, waxaa laga soo helay hub nooc kale, noocyo kale ah oon u sharciyeysnayn asagana. Familkan waxay degan yihiin meesha la yiraahdo Virginia, gobolka Virginia degan yihiin. Dee maanta xabsiga isku wada salaamayaan aabihii, wiilkiisii iyo bahasha kale. Waxaana halkiis keli ma ahan, waa hub, waa daroogo oo waa businesska oo been ay ka sheegeen. Lawyeray qabsanayaan nimanka dadka lacag haysta, laakiin xaaladooda barambara maahan abti. Waxaa kugu daran aabbaha iyo adiga xabsi iska soo salaamaysiin. In a minute millionaire, dad millionaire aheedeen. The next time waxaa waay adiga aabbaha leen ayaa good night, waa sii seexanaya, yaa xabsi isku salaamaysiin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Tan ugu daran waxaa waaye magaca dhimanayo, magaca bal fiiri, magaca aahi wadatid. Wallaahi bilaahi talaahi.